Sharciga Malaysia, qofkii qof gacan u qaada horta waa xabsi. Qofkii qof gacan u qaadaa waa xabsi. Kuwa intaasaa idin ogaa. Toos waa weliba bareer cad, xabsi oo toos. Haddaa mar gacan la hormartid, yadda haddaa la hormartid oo qofka gacan aa u qaadid, wejigiisa ama jirkiisa ka mid aad taabsiisid, horta Malaysia waa xabsi. Taasaana idin huba. Ko laba, meesha safaarada ka jirta, safaarad Soomaaliya meesha ku taala. Haa, la socda. Saki hadaladiisa waxaa ka mid ahaa saddex qof ee gurigeyga kusoo weerareen oo gurigeyga laigu yimaaday, gurigeyga laigu garbaduubay, gurigeygana laigu dhirbaxshay oo laigu dilay. Waana midda ugu daran waa sharciga Malaysia. Haddaa qof gurigiisa aa ku weerartid, sharci maku kala bixiysin. Xitaa waxaa idin ogahay, hub haddaa guriga uu kuu yaalo, dadkaas ku soo weeraray, xitaa haddaa toorey aa geliso, inaan adiga dembi lahayn, maadaama ay gurigaaga kugu soo weerareen. Haa, sharciga Malaysia, haddaa gacan qof aad ugula hormarto waa xabsi. Gurigaaga haddii lagugu soo weerarna kaba daran. Fahmaysid? Marka waa dhameeyey kaska, waa dhameeyey, waa dhameeyey, isdeji.
Bismillah.
Waxoogaa waxaa rabay Soomaalida inaan u faahfaahiyo bis. Aniga hadda markuu dhahay Saki waa gurigeyga lagu soo weeraray, waa lii gacan qaaday, waa lii garba duubay, waa lii garaacay, waa waray, waxaa haysatan. This is mistake, wallahi, big mistake, ma fahamtay? Saki haddeertaan wallahi fiiriya kasko, wax yar ma maqlaysaa kasko? Saki haddeertaan wuu dhadhaaranaya, lifekiis waa daawanaya, hooyadiis buu ninka caayay, wuu dhadhaaranayay. Saxaaf hadda wuxuu awoodaa, mataqaanaa, saddex qof wejiga inuu usoo xiro, uu dhaho gurigay tartiib usoo gala, waa idiin jiifana, xoogaa garaaca, fiidiyogaasna inuu duubto, ma fahamtay?
Adaa hadda baas waa baas baas waay hadda baaskaas u dhigay.
Sharciga Malaysia ku ogahay walaal. Hadduu hadda Siki hadda hadduu dhaho xitaa maanta dacwaan furaa oo dadkaana dacweynaa, saxaaf nin imtixaana waa, ma fahamti? Saxaafka laftigiisa wuxuu leeyahay saddex qof inuu dhaho inuu usoo xiro, guriga igu soo galay garaaca uu leeyahay, ma fahantahay? CC kaamiradana intaas u duubeen saddex nin, ninkan uu ii dhaaranaya uu leeyahay.
Laakiin Waqtiga fiiri, waqtigu saxaaf soo bandhigo ee CC cameradiisa lagu laabana waqtiga oo asiga soo bandhigo.
Maya, hal mid fahan kashka, hal mid fahan. Siki wuu dhadhaaranayay.
Waa ku fahme. Siki wuxuu ku badbaadi karaa saxaaf xilliguu dhaho waa laysoo weeraray. Ka waran Siki haddii gurigiis xilligaas oo markuu soo galo gurigiis ku jiro CC cameradiisa fiiriyo, ilaa meeshaan laba CC xilligaas ana waa joogu leeyahay, xilligaan soo gala saacadii fiiriya, xilligu ninkaan sheegaya soo weerar, anina gurigeeyaa joogo.
Maya, ninkan baraha bulshada ugu talinaya Siki, dowladda haddii la tuso ka waran? Aniga xoogaa oo Malaysia ku haystaba mawaalanta adag dalaa ani darta inuu aadaa madax loogu istaagayo. No, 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 no. Aniga Malaysia markaa joogi jiray, sakaasaa kaali jiray, sax kaa yimi buuraha Malaysia, aniga kubashii kusoo cabi jiray, saddex BMW aa ku socon jiray. Instagramkayga dad dib loogu laabto waa la fiiri karaa. Aniga Malaysia anaa lii kala carari jiraba, Malaysia anaa lii kala carari jiray. Fuck off, man.
Yaa lagu dayni saadaqo ninka naga qabo.
Ninka booto lagu walaa.
Inna lillahi. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dhaartay saddex magac Ilaahay. Dhalinyarada Malaysia degan, guriga aniga Malaysia aan ka deganaa, moolka korkiisa aan deganaa, ee waxay usoo aadi jireen sawir, way usoo labisan jireen. Anoo dabagaab wato ah hoos.
See ku arkaan darteed.
Kubashiin bis, kubashiin aa cabo. Anoo yaroo Starbucks meesha wax ka gadanayo oo cabi jiray, waxaa arkaa dhalinyaradii oo gurigeeda hoostiisa sawir ku galayso. Qof ma soo wax kaa yimaado ay soo ligu soo Aniga hadda Malaysia hadda aan intaas loogu wareejinaya, aniga Malaysia hadda taabto.
Wax kala ahayn. War bidaartaada weyn baan kaa yeelaynaa. War saadaqo wuxuu yidhi Malaysia oo dhan dabaqay waxay u imaan jireen ninkaan inay anay arkaan, sawir ila galaan. Alla noloshaan ka waran, alla noloshaan indhacadka.
Unala baashaali jiray, wuu naga tegi jiray. Ninkan hadduu albaabka soo gargaraaco ama qaybta hoose guriga intuu tago iska soo qoro, isoo waco, waxay la mid tahay adigaan aan ku aqaano gurigayga usoo socday la mid tahay, sababto waa nin aniga aqoon igala dhexeyso waay, waa aqaano waay. Waa laga furo guriga wiil ninka dhalinyarada ka fura.
Markii asaga laga furo soo galana, dee raggaana ku daba xigay dee.
Waa kula jooga Jabra, kula jooga Jabra miya qof albaabka fura? Jabra miya?
Maya, maya, waxaa waaye Mohan. Intaa kadib Intaa kadib niyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi warabbul kacba, Ilaahay rabbi raxmaan oo madhalays iga dhigaa ku dhahay.
Okay, haye.
Dadka soo qoraa waxaan waa been iyo waxaan qofaa lagu jaa'ifaysanaya iyo waxaan qofaa lagu sameynaya. War Ilaahay mustaqbalkayga dambe ha burburiyo, Ilaahay madhalays ha iga dhigo. Arrintan waa arrin sax ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Qof bini aadan oo aan nabanayana ma jirto. Ragga saddexdooda ah saddex qaabay u kala baxeen: nin anigii dharbaaxa, nin aniga i qabta iyo nin aniga nin saaxiibkii kale la dagaala. Marka aniga waxaa ii farxad ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay in aniga saddex qof ay iskugu kala tageen. Wallaahi waa ku faraxsanahay, 100% waa ku faraxsanahay. Ma calaacalayo, ma oynayo, ma qaylinayo, ma buuqayo. Tan xataa haddeertaan waxaan waa iska su'aalo un iyo wax sheeg, maadaama aniga aan waxaan soo boosti gareyay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku faraxsanahay in ani saddex raga iskugu kala tageen oo wallaahi ah. Saddex raga qof ay iskugu tageenna maba ahanba qof sahlanba, uusan ahaynba qof loo soo gudbo uusan ahaynba. Intaa kadib dib oo dambe uma dhaaran doono, dib oo dambena uma dhihi doono wallaahi ee noqotay iyo wallaahi ee ahayd. Programkaygaa sii wadan doonaa. I don't give a fuck. Aniga qofka bini aadanka oo aniga aan waxaan ka hadlay aanan aaminaynin, aniga in la aamino meesha uma fadhiyo, sababtoo ah soo baneenayaba lama aamini waayo, dad aamini waayo, dad raaci waayo. Halkaa uga bax middaa. Marka calaa xaal waxay ahaataba niyo arrinta sidaasay u dhacday.
Markaan oga soo dhammaano muuqaaladaas waxaa weye dhowrka ah, ninkii Zaki Soomaali ahaa arrintiisii waxaa u wada kacay dhalinyaradii caanka ahaa ee baraha bulshada ku wada jireen oo dhan. Saad arkaysid, ninkaasi dhalinyarada ah gebi ahaanbo waxaa loo muujinayaa wax walboo dhacay inay horta run tahay. Bilxaqiiqa sida haddeertaan ka cad, qof walba wuxuu leeyahay oo caan ah arrintan inay dhacayso intii annaga Maleeshiya aan tagnay, maadaama dadka caankaa badanaa ee Maleeshiya qaarkood hor u tageen, qaarkood mar dambe ay tageen, qaarkoodna haddaba ay ku sugan yihiin. Waxay leeyihiin arrintaas Saxaaf inuu sameynayo annaga laablaab nooguma jirto, shakina nooguma jiro. Saxaaf intuu duulo, dhalinyaro kaxaysto, weliba Zaki Soomaali gurigiisa ku tago, uu ku weeraro, uu weliba soo waxyeelayo, waxay leeyihiin wax yacni nagu cusub ma aha. Saxaaf waa nin laqdabo badan sida hadalladooda ka muuqato. Waxay leeyihiin dabcan ninkaasi waa nin yacni gaangis ah. Malaysia ayuu wuxuu isku arkay inay u tahay sida dhalinyarada ogaadeen ee tiimka Zow la magac baxeen oo magaalada Nairobi ee waxaa weye xoogga ee inay ku haystaan iyaga waxaa weye xaggooda isbiday, ayuu isagana sidaas oo kale isku bidayaa. Malaysia inuu isaga leeyahay magaalada waxaa weye dadka uu ka xigo, qofku yani waxaa weye isaga kalgacayl iyo ka dhex arko muxibo uu isleeyahay qofkan aan leeyahay qofkii waxaa weye dadka loo adeegsan lahaa ma aha, ayaa macnaha ka badbaado, inta kalena weerar ku qaada. Zaki Soomaali arrintiisa horta dhalinyarada badanaa hadeertaan way xaqiijiyeen. Waxay leeyihiin arrintaas waa run, way dhici kartaa, way dhici kartaa. Mee Zaki Soomaali hadduu yidhi saasaa dhacday, way dhacday qaarkood macnaha leeyihiin. Sida hadda muuqaalka ugu horreeyay Liicaato uu ka hadlaya, uu leeyahay Saxaaf waa nin caqli badan, waa nin yacni waxaa weeye intaasoo tallaabo ka horeeya ummadda waxaa weeye kale waxba aanan fahansanin masaakiinta ah. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba og. Annaga sida xaqiiqda nalala soo wadaagay, sida muuqaalada hore aan kugula wadaagaybu, waxay dadka qaar ee weliba halkaa ku sugan iyo qaar waxaa weye Zaki Soomaali yaqaano, qaar Saxaaf yaqaano. Markii yani waxaa weeye aan sameynay waxaa weye fikrad aruusi iyo waxaa weeye aan bal xoogo qaar aan raadinay, waxaan bal soo ogaanay in arrinta ayada Zaki Soomaali ay tahay baraha bulshada, maadaama waxaa weye maalmaha dambe ay viewskii iyo nambaradan daawashada yani in kor loo qaado wax walba loo sameynayo, qof walba wuxuu awoodaa in maanta wuxuu doona uu samaysto. Sida hadda ujeedidna arrinta waxay ku socotaa yani waxaa weeye meel laisdhihi karo waxa weye ninkii Zaki Soomaali ahaa wuxuu doonayaa in arrimo badan oo qarsoon uu banaanka u keeno. Dhalinyaradii media ku jirto caanka aheedna afkay wada furtay. Zaki Soomaali horaan waxaa weye kolley talo iyo walaalnimo iyo waxaa weye ula wadaagnay. Haddana waxaa weye intana ugu sii daraa, waxaan leeyahay wixii kugu dhacay haddii sharci meesha uu ka jiro inaad horta sharciga la tiigsato waxba kaa celin maayo. Hadday camera meesha ku xirneed, intaad muuqaaladii raadsato, dadkii kusoo weeraray waad heli kartaa noocyadoodii, qaabka lagugu soo weeraray, in gurigaaga la yimid, wax lagu waxyeelay, Intaasoo dhan intaad sharciga tagto ayaad yani waxa weye gebi ahaan ku qabsan kartaa. Laakiin wixii intaa kasoo hor waxaan dhihi lahaa, yani waxyaabaha qaar iyo media hadeertan aad kusoo gudbinayso inuu iska joojiyo ayaa wanaagsanaan. Midda kale, dhaarta faraha badan waa la yeelay, wallahi madheles Allah iga dhigo, kan Allah iga dhigo. Culamadu waxay yidhahdaan dhaarta aanan ahayn wallahi billahi tallahi dhaarba ma habo. Qofka hadduu dhaho madhaleys Allah iga dhigo, kan Allah iga yeelo, culamadu waxay badanaa u yaqaanaan inaysan dhaar ahayn, oo sida saxda runta ah dhaarba ma ahabo. Dhaar waatee? Waa tan Ilaahay subxaana watacaala yani xaggiisa lagu dhaarto wey. Waxaan leeyahay Ilaah u gargaaro ummadda Soomaaliya. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka xiga aan kulmi doona kula muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.